Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xaaladda caafimaad ee wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka waramayey warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19, waxa uu sheegay in wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon wasaaradda caafimaadku u dirtay dhakhaatiir soo baadha xaaladiisa caafimaad. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in aanu wariyuhu lahayn astaamaha xanuunka COVID-19.
Xabsiyadu de waa system aynu leenahay oo dad ay ku xiriirsan yihiin oo ay ku jiraan. Systemka aynu leenahay waxaa dhinac socda system caafimaad oo xabsiyada dhexdooda ah. Wixii halkaas soo dhaafa, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa tiimam u dirta oo soo eegta. Wada shaqayn joogto ah ayaanu leenahay. Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhaca. Tiimkii aanu dirnay, sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaataa oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayna ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.